وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. إخوة الكرام، waxaan isu dardaarmaynaa awalan Ilaahay taqwadiisa subxaanahu wa tacaala. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ka cabsataa wuxuu u yeelayaa makhraj min kulli dayiqin wa min kulli shidatin. Wax kastoo culus Ilaahay baa u furaya waddo uga baxayo. Mar kale Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrintiisa Ilahay wuxuu ka dhigaa mid fudud oo furan ayuu ka dhigayaa, oo taysiir fii umuurihi jamiican, umuurtiisa o dhan baa loo fududaynaya. Mar kale Rabbi wuxuu leeyahy tabaaraka wa tacaala: waman yattaqi illaaha yukafir canhu sayi'aatihi wayucdim lahu ajra. Qofkii Alla ka baqaa ajarna waa la siinayaa, dembi dhaaf iyo makfirana waa u helayaa. Walidaalika waxay yidhahdaan culimmadu: taqwa ilaahi madaaru kulli sacaadatin. Guul oo dhan waxaa u ah matoor ama dhaqaajiya ama kiciyo waxa weeye Alla ka cabsiga weeye. Marka dhammaanteen waxaanu isu dardaarmayna insha Allahu tacaala Alla cabsidiisa. Kelimada labaad waxa weeye waxaa loo yaqaano oo aan rabno inaan muxaadarada ku soo koobno waa aljamaacatu raxmatun waalfurqatu cadaabun. In bulshadu ay ahaadaan jamaaco walaalo ah oo iskaashadaan waa naxariis iyo waddo lagu gaaro khayrka iyo wanaag iyo guusha lagu gaaro wey. Tafaruqa iyo keli tegitaanka iyo kala cararka iyo isgaramarka iyo khilaafkuna waxa weeye waa cinwaanu lfashali, waa waxyaabaha lagu fashalmo oo bini aadamku ay ku hoogaan, ay ku khasaaraan weye. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacala qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Dhammaantiin waxaad qabsataan xadhigga Alle. Xadhigga Allah la sheegayana waa kitaabka qur-aanka ah iyo hadyigii islaamka iyo dhaqankii subanaa ee nooga tageen ambiyadii Ilaahay iyo ummaddii muslimiintahayd, sabiil lmuminiin. Ilahay marka aayaddaas way dheereed, wuxuu kusoo gebagabeeyey lacallakum tahtaduun. Waxaa dhici karta inaad gaadhaan dariiq alhidaaya. Dariiq alhidaaya waxaa looga jeedaa qofkas wax kastoo qofku higsanayo, sawaaun kaana xuriyatan aw maalan aw amran aakhar. Wuxuu markaa qofku higsanayo oo uu sugayo ayaa looga jeedaa hidaayadaas. Marka laysa hidaaya mucayana ma aha. Markaas nabigana calayhi salaatu wasalaam, Imaamu Muslim fi saxiix wuxuu ku soo saaray can Abi Hurayrata qaal: ina Allaha yardaa lakum halaaan wayakrahu lakum halaaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli idinka yahay saddex arrimood. Saddex arrimoodna Rabbi tabaaraka wa tacaala raalli kama aha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli nooga yahay an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu, inaad dhammaantiin qabsataan xadhigga Ilaahay, inan kala tegin oo inan iskhilaafin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaas markay sharxayaan culimmada, Ibni Cabdilbar oo ka mid ah aimada waaweyn ee islaamka, ragga waaweyn ka mid ah, wuxuu yidhi xadiidka waxaa ku sugan alxathu cala alictisaami bixabli illaahi waljamaacati, bimacnaa in la isku boorinayo jamaacada iyo iskaashiga, in la isku boorinayo iyo waxa weeye masiir kasta ummadi leedahay, hadduu yahay mid aakhiro iyo hadduu midka adduunyada yahayba, waxaa saldhig iyo gundhig u ah iskaashiga waxaa la yidhahdo ayaa gundhig u ah. Waxaa ka mid ah khudbooyinkii Cabdillahi bin Mascuud markii xilligii khilaafa Sayidina Cuthmaan la dilay, khudbooyinkii Sayidina Cabdillahi bin Mascuud uu jeedin jiray waxaa ka mid ahaa: calaykum bidaacati waljamaaca. Dad yahow, Ilaahigii idan abuurtayna adeeca, jamaacada muslimiinta iyo halganka iyo nolosha iyo dhaqanka adduunyadu ay ku dhisantao ah in la helo jamaacana waxa weeye ilaaliya, ayuu marka Cabdullahi bin Mascuud dhihi jiray. Waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam fii saxiixi Muslim, nabigeenu inuu calayhi salaatu wasalaam: halaathun laa yaqilu calayhina qalbu mri'in muslimin. Saddex arrimood kaba gaabiyo ama kuma gaboodfalo qof muslima ilaalintooda. Arrinta koowaad waa waxay? Waxaa ka mid ah luzuumu jamaacati almuslimiin, faina dacwatahum tuxiidu min waraa'ihim. Muslimiintu inay jamaaco lahaadaan, qofka muslimkaana uu ku kalifan yahay jamaacadaas inuu raaco oo uu daba socdo ayuu ku kalifan yahay, wixii wanaaga lagu raaco. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, sida uu soo saaray Imaamu Tirmidi, Axmed fi lmusnad: calaykum biljamaacati wa iyaakum waalfurqata, faina ashaydaana maca alwaaxidi wa huwa min alithnayni abcad. Asal ahaan waxaad laasimtaan jamaacada, waxaad ka fogaataan kelinimada iyo furqadii kala taga. Maxaa yeele shaydaanku wuxuu ugaarsadaa qofka keligiia.
Mar hadduu qofku cadow leeyahay, ama ha noqdo wax insi ha noqdo ama jin caadi ha noqdee, waxyaabaha looga guulgaari kara waxaa ka mid ah jamaacada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhihi jiray, xadiidka uu soo saaray Dabaraani iyo Tirmidi, Imaam Albukhaari fi Aladab Almufrad: "Calaykum maca aljamaacati fa ina yadallahi maca aljamaaca." Waxaad laasimtaan jamaacada, maxaa yeele Ilaahay taageerihiisa iyo cawnkiisa iyo liibaantiisu waxay baaqi noqotaa jamaacada muslimiinta maceeda ayay ku baaqi noqotaa wey. Warka waan soo koobaynaa. Alimaam wuxuu soo saaray, maxaan ku idhahda, Abu Daawuud wagayruhu, nabiguna alayh salaatu wasalaam: "Man faaraqa aljamaacata qiida shibrin faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqih." Qofku haddii uu muslimiintii kala geeyo oo uu noqdo qof ka shaqaynaya khilaaf iyo burbur iyo baabah iyo dhib ka shaqaynaya, wuxuu noqonayaa qof islaamkii dumiyey. Saasuu marka nabigeenu yidhi, waana xadiis saxiixa. Walaalayaal, waxyaabihii Cabdullahi ibnu Mubaarak, imaamkii jaliilka ahaa min aimati salaf, ayaa waxaa la weydiiyey waxaa la yidhaahdo jamaacada iyo isku xidhnaanta. Xadiidkii marka ahaa, cafwan, Ibnu Khuzayma wuxuu soo saaray xadiid ah Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu kula dardaarmay ummaddii xilligaas u dhex noolaa xadiidkan soo socda. Wuxuu yidhi: "Ilaahay wuxuu idin farayaa afar arrimood." Waa Nabiyullahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi, waxaa ka mid ah marka aljamaacatu walsamcu waldaacatu waljihaadu fi sabiili illah, jamaacada iyo ismaqalka oo madaxda iyo dadka bulshada maamulka u haya la maqlo, iyo jihaadka, halganka dariiqa xaqa ah lagu gaarayo. Markaasaa wuxuu Nabiyullahi Zakariya calayhi salaatu wasalaam: "Waman faaraqa aljamaacata qiida shibrin faqad khalaca ribqata alislaami min cunuqihi." Halkaa marka waxaynu ka garanaynaa jamaacadu qolo kasta oo bini aadam oo casri nool ha noqdeen, ummadihii hore iyo kuwa hadda xilligan inuu taagannahay jooga, dhammaantood waa shay lagama maarmaana. Cabdullahi ibn Mubaarak marka hadalkiisa haddaan ku laabanno, waxaa ka mid ahaa markii la weydiiyey fii kitaabi Zuhdi jamaacada iyo dadka muslimiinta maxay guul ku gaari karaan, ayaa wuxuu yidhi: "Ina aljamaacata xablullahi factasimuu minhu bicurwatihi alwuthqa liman daana, kam yarfacu allahu biljamaacati madlamatan fii diinina raxmatan minhu wa dunyaana, lowla aljamaacatu lam tu'man lana subulun wa kaana adcafuna nahban liaqwana." Imaamu Nawawi raximah llahu fii sharxi Saxiixi Muslim markuu sharxaya axaadiidan waxaa ku sugan buu yidhi luzuum jamaacati almuslimiin inay waajib tahay. Walaalayaal, marka kulligeen waxaan isu dardaarmaynaa, wuxuu hadday halgan iyo masiir yihiin, shaksi aragtidii iyo laba qof iyo mid iyo labo waxba ma lagu noqon karayo. Waa in dadka deegaanka ka soo jeeday ama markaa dadku dhibaatadu ay haysato ama halgan wuxuuba hadday yihiin, laabudda min jamaacatin haabita, waa in ay jirto jamaacada. Haddii carabi wey haddaanu fasirna, waxa weeye waxaa loo yaqaana midnimo iyo isku tashi, midnimo, alitifaaqu wa tacaawun, isku tashi iyo midnimo waxa loo yaqaano. Marka anigoo hadalkii dheereeyey, waxaan leeyahay insha Allahu tacala kulligeen tawfiiqda Allah na waafajiyo. Waxaan leeyahay gacma wada jirkooday liibaan ku gaaraan, go'aanka iyo caqliga iyo garaadkoon midaynana waa furaha guushe. Weligiin isgarabsada. Halgankii la soo galay taariikhda guudkeed, taladii la gooyaa guusha lagu gaaraa. Waa gallad Ilaahaye, gumaysigii madoobaa gaalkiina daashaday, gabal baa ka dhacayoo godkiibuu sugayaa. Geedkii xornimadana gugii baa ku da'ayoo ubixuu guntaya.